Soo dhawaada walaalo qaaliya, meel kastoo caalamka aad ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qabta ama waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin, waa wiilkiinii, waa awowgiin Cimraan Cabdirashiid Yuusuf. Halkaad iga daawanaysaana waa Cimraan Cabdirashiid Channel. Haddaa ku cusubta oo hadda soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, intaba dhiirigelinay noo tahay, nagu garab istaag. Haddaad hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan xaqiisa sii. Maanta maxaa kuu wadaa? Warkii hore war soo dhaaf, tii horaa tagtay, tu kalaa tagtay, hadda tu cusub waay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya. Maanta waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahaarey. Garbahaarey baan soo aaday, Garbahaarey baadiyaheeda oo duq awowgii aabbahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday.
Ninkan adeerkeen ah, adeerkeen la dhihi karaan, wax kale ma dhihi karee. Wuxuu caddeysay in uu qabay xaaska Catoosh Yare, asoo qabo ee Catoosh Yare guursatay, Xasan Toobna uu ka fasaqay, meesha uga fasaqana laga rabo. Horta ninkan laba dembi oo xambaarsadeen. Dembigii koowaad oo ah gabadhan hadduu asaga uu qabin oo been ay ka noqoto lacala ah, waxaa waaye dembi waay, gabadhan uu ku been abuurtay. Maxaa kale kuu soo haray? Ninkan Catoosh Yare la leeyahana wuxuu ku tilmaamay nin sixirool ah oo ma aragtay Ilaahay ku kufriyey uu ku tilmaamay. Labadaas dembi dushuu saarsadeen. Ama hadduu asaga qabayna, arrintan kama hor dhici karno. Tii Cabdisalaan iyo waa xasuusitiin, iyo Kamaal Cabdul iyo Hani waa xasuusitiin, ya sidii 0 0 0 0 noogu dhiibaysa, marka dambe banaanka imaatee. Ya marka lagama hor dhici karo arrintan camal, lama dhihi karo wuu qabe ma qabin, lama dhihi karo. Waxaa waaye hadduu asaga uu qabin uu ku been abuurtay, labadaas dembi dushuu saaranaya. Haddee uu qabayna, waxaa waaye Catoosh Yare iyo gabadhan iyagana dembigooda dusha saaranaya. Waa uu soo jawaabeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo, way soo jawaabeen oo waxay dhaheen iyagana ma aragtay jiirijiiradii lagu garanaya Hani unbay sheegeen. Gabadha ilaa hadda muuqaalka ay la daawan doontiin wax noomaya caddeynin. War ninkaan aniga ma qabin, allehe waa alle kama aysan dhaaran, balse waxaa waaya jiirjiiro inkiraad oo jiirjiiro xilay keentay. Ila daawo muuqaalkeeda.
Adeer, haddaad Gedo joogtid ama Garbahaarey joogtid, aniga kaama yeelaya mar un inaad u gafto shakhsiyadeyda, diinteyda iyo reerkeyga iyo nolosheyda. Alayaal, waxaan codsanayaa ninkaas marar badan waa arkay, marar badan asagoo isoo aflagaadayna waa arkay, kama aan hadlin, waa ka aamusay. Maanta wuxuu marayaa reer xaaskii aniga aan qabay uu ku dhaho xaaskeyga Catoosh baa sixiray. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsi walaal. Sixirkaasna Ilaahay nooma keeno. Adaaba kaashikii intaad dhehayso inaad annagana soo dhex gasho.
Qabi xataa lambarkee muu yaqaanaa? Ha sheego lambarkaa isticmaali jiray.
Intee isku baratay?
Waalidkee magacyadooda saddexan ha sheego. Been socotoo laga lehbaabay naag lagaa watiyaa.
Jowhar iyo Gedo.
Naagaa ka badan ani hadda een ma rabi naagaa ka badan. Naagta adi aa qabtay hadday run tahay oo adi aa lahayd, waa dacweynaysaa, dhag walbaa la tegay. Hadda anaa haddaana daawanayso, adi baa ku dacweynayna anaga dacwaaba kaanahnaga. Meel alaal meeshaa joogtana waa kuugu imaaneynaa, dhuumaha daartid. Allah, waa wax lala yaabo. Naagteedu ay iga wate intaan isku aragnay.
Intaa laba cunug kuugu dhale, waa iska jeclaanayd inaa kuu dhalo noocaadoo kale. Ilaahay maba ii qorinba inaa xarigiisa marabo, alxamdulilah. Catooshne nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahan laan.
oo iska kaa dhici kara. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo. Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejiga lasoo taaganta warbare.
Xishoona.
Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duuwatid, doqonyo. Caruurteeda u soo laabato. Caruur jini miya? Caruur jin waaba ka yaabee.
Catoosh wuxuu leeyahay sharaf darro waaye in reerkaaga iyo, ma aragtay, xaaskaaga iyo noloshaada lasoo faragashto, oo waxaa waaye arrin aan banaaneyn waaye. Ninka ragga ah wax kasta wuu ka kaftami karaa. Hadda ka horna waa sheegay, marar badanna waa sheegaa, waxyaaba fara badan waa ka kaftami kartaa, waxyaaba fara badan waad ka hadli kartaa, laakiin xaaskaaga markii lasoo afaara gashto waa arrin serious waaye, meesha u dambeysa waaye, sharaftaada waaye, cirdigaaga waaye, wax walbay kuu tahay. Ninkan wuxuu dhahay waa liiga sixraday gabadhaasiito, waa liiga watay. Acuudu billahi waliya Catoosh waaye, Ilaahan ka magangelaya sixirkan. Saa hore kuugu sheega waay, ninkan asaa mas-uuliyaddaas qaadahayo. Gabadhaana ilaa hadda waa aragteen muuqaalkeedii liveka ay soo galeen, diidma cad ah ama inkiraada cad ah nooma aysan sheegin. Hooyaday uu soo ogaan karaa, hooyadaa magaceeda iyo dadka dariska kasoo ogaan karaa iyo meelaha nito uu kasoo ogaan karaa, xataa lacag uu ku bixin karaa suu kusoo ogaado. Balse asagana waxaa laga rabaa wax cad, iyadana waxaa laga rabaa wax cad oo diidmo cad ah inay la imaato, sidii sheekadii hani waay, ani ilmo ma dhalin, ani saa ma yeelin, barnaamijka anta ma ka dhicin. Marka waxaa waaye Soomaaliya waxyaabahan waa soo farabateen, waxyaabahan waa soo farabateen oo, ma aragtay, dhibaatadooda way soo farabadanaysaa. Culimmadana waxaa loo baahan yahay qofka dee xukumadiisa in loo sheego. Naag la qabo ninkii ku xadgudba oo xarig labaad ku xirta, xukunkuu leeyahay waa in loo sheegaa. Xukunka eeda leeda waa in loo sheegaa. Kan ka been abuurtay, hadduu ku been abuurtay, xukunkuu leeyahay waa in loo sheegaa. Culimmada waxyaabahan oo kale inay ka hadasho waa iyagaa mudan, anaga ma ahan. Anaga inaan ka hadalno ma ahan, culimmadaa mudan. Naag aa kuu xilnayn oo xarig kuugu xilnayn oo nin islaamid uu qabo inaa ku been abuurato, xukunkee leeda waa in loo sheegaa. Midda kule ku xigta waxaa waaya, naag la qabaa haddee, ma aragtay, xadgudubto, xarig labaad xirato, xukunkee leeda waa in loo sheegaa. Ninka xarigaas ku xirtana xukunkuu leeyahay waa in loo sheegaa. Culimada arrintaa inay ka hadasho waay, anaga maba ahabo inaan ka hadalno. Calaa kulli, ninkii waa la xiray. Maamulka Jubbaland, khaasatan gobolka Galbahaari, ninkii waa taxaabeen, xabsiga u taxaabeen. Waa siduu Catooshiro sheegay. Annaga ma hubno meel lagu xilaana ma arkin, saldhig asoo loo sii wadana ma arkin, laakiin waa siduu Catooshiro uu sheegay. Asoo u mahad celinayo maamulka gobol Galbahaarey ayuu muuqaal iska soo duuba uu soo dhigay Durdur Media. Ila daawa muuqaalkan.
Bismillaah, waxa aan caawa aniga oo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare aan halkan usoo istaago waxay tahay inaan u mahadceliyo maamulka degmada Garbahaarey iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan oo maanta xadgudubkii leegu sameeyey kasoo jawaabay, islamarkaana shaqo wacan ka qabtay. Sidoo kaleento qof walba oo dulmana garab taagan. Subxaana wa tacaala xadiisul qudus ayaa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ibna Aadam, innii xaramtu nafsii dulman wa jacala baynakum muxarama falaa tadaalama."
Catooshira, wax yar xadiiska kaa soo xadiiska xoogaa macnaha jiirijiiradii aa la aaday, jiirijiiradii ay ka hadlayna haddaay aa la aaday. Xadiisul qudsi waaye, arbiciinka waa ka heli kartaa. Weli xadiiska 24aad inuu yahay jeclahay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka xadiiska xoogaa jiirjiiradii aa la aaday Catoosh, ma aqaan xastoon baa gadaashaa taagan xadiis ku akrinaya meeraa, ma aqaan, waa ku dhish. Calaa kulli, ka soco.
Waxaan caawa rabaa marka in aan halkan ugu mahadceliyo dhammaan saaxiibadii ila qiirootay iyo sidoo kaleenta dadkii murugada ila qaybsaday. Soomaaliyey, waxaa la dhaha wax walba way dhaca, laakiin ninka ragga ah lama ciilo, qoyskiisa iyo noloshiisana laguma xadgudbo.
Taasi waa run, wax kasta way dhacan. Ninka ragga wax kastana wuu ka sabri karaa noloshiisa, ma aragtay, waxyaaba fara badan hadday soo wajahaan waxyaaba uu ka gudbi karaa jirto, laakiin qoyskiisa haddii lasoo faragashto arrintaas way adkaanaysaa xoogaa, aad bay u adkaanaysaa, fikriga ku dhalinaysaa. Ninkan marka adi waa la xidha hadda.
Kolley war jira cakaaruu imaan. Wixii dambe soo baxo, ma ninkaan views ku raadinay, ma ninkaaniito runay ka tahay oo dadkaan iyagaa xadgudbeen? Wixii jira war jira cakaaruu imaan. Ninka hadduu xiran yahay, wixii way soo baxayaan oo banaankaasay imaanayaan. Dee haddii la xiro, runtaa tegaysaa, dadkiisii, eheladiisii, qaraabadiisii aa la rabaa. Marka eheladiisii, qaraabadiisi waa imaanaya. Ninkaa haddii la qabay, waa sidii usoo baxday tii Hani Cabdisalaan iyo maaragtay ee usoo baxee tanna. Marka culimada marka iyaga aa ku leeyahay arrintaa inay ka hadlaan loo baahan yahay. Ninkan waa la xiray, kasoo qaad bes eheladii ninkan views ku raadinaysaan, maamulkii Galbahaari uu iska sii daayay. Laakiin shareecada Islaamka waxay ka qabta waa in la ogaadaa ninkan. Culimada waa inay kasoo hadashaa arrintaa nito, ma aha inay ka aamusnaataa. Ninkan oo kaleeto haddii uu asaga xadgudbay, waa wuxuu yahay in loo sheegaa. Haddii dadkan ku xadgudbeenna, waxay yihiin in loo sheegaa. Marka war jira cakaaruu imaan. Ninka hadduu xiran yahay, xaaladda meesha ugu dambeysay soo istaagay, runtana way soo bixi. Halkaana barnaamijkeenii kusoo afmeerayaa. Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba.